Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan soo dhaweynaya saxaafadda halkan saaka xafiiska igu timid. Mar walba waxay jira in la kala warqaato, la isku warramaana waa laga maarmaan. Runtii saaka waxaan idinku yeedhay, sida laga warqabo, saaka jirdado ka mida kuwa ka soo baxa magaalada Hargeysa waxaa ku soo baxay niman sheeganaya inay mas-uuliyin yihiin, sida guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla xisbigaasi Cali Gurey, oo cay badheedha oo aan tudhaala aan bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinku yeedhay saaka, mar walba wixii jira iyo xaaladda jirta in la kala warqaato, saxaafaddu ay war heshaa waa lagama maarmaan. Wixii jira in laga jawaabo oo xaqiiqda la waajahana waa lagama maarmaan. Saaka waxaan idinku yeedhay, waxaa jira guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Cali Gurey oo isna xisbigaasi ka tirsan ayaa saaka, sidaa intiina badan amba in badanoo ka mida dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay arkeen, waxay qaar ka mid a jariiradaha ay ka soo wariyeen amba ay ka soo gudbiyeen waxyaabo ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Hadallo qof mas-uula oo mas-uul sheeganaya uu ka hadlo ay tahay wax deelqaaf ku ah qof kasta oo mas-uuliyad sheeganaya. Mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarana waxa weeye inuu hadalkiisu tulaalo yeesho, inuu hadalkiisu qiimo yeesho, in waxa uu sheegaya ay noqoto wax dhaba oo ummaddu qaadan karto. Laakiin hadday noqoto in qof kastaa wuxuu doono uu iska sheego, cidda markaa hadalka wanaagsan iyo ladifnaanta wanaagsan ee akhlaaqda ummaddu uu ku jirto sheegi karta ayaa mas-uuliyadda u qalmi karta. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wax ka sheegaya wuxuu ku fashilmay buu yidhi hogaamintii SNM, wuxuu ku fashilmay buu yidhi hogaaminta Somaliland. Fashilaaduu u yaqaanaa guusha ayuu fashilaaddu u yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogaayo SNM wuxuu soo hogaamiyey muddadii ugu adkayd iyo waqtigii ugu adkaabuu SNM soo hogaamiyey. Guushii SNM ka dhalatay waa guusha maanta qaranka Somaliland uu ku taagan yahay. Waa guul uu hormuud ka ahaa habeen iyo maalin waqtigii uu hogaaminayay SNM. Waqtigii ugu dheeraabuu SNM soo hogaaminayay, waqtigii howlgallada ugu badan ee SNM ay qaaday buu soo hogaaminayay. Maanta in uu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ummaddu aad bay u dulqaad badan tahay in Faysal Cali Waraabe uu ummaddan dhex joogo oo ay u dulqaadato oo weliba qadaf iyo meelka dhacyo uu ula yimaado, aad bay ummaddani ugu dulqaad badan tahay. Kuwii guusha u keenay qarankan, kuwa guusha ku hogaaminaya, markuu ku nisbaynayo kuwa fashilay waa la yaab. Faysal waa la ogaayo, doorashooyin buu usoo yuu galay halkanoo xisbi buu sameeyey. Xisbigaasi UCID laba jeer buu tartanka ka qayb galay. Mar walba sida u caadada ahayd Faysal Cali Waraabe xagga dambe ku hari jiray. Ma intaan natiijada lagu dhawaaqin doorashada, mar kasta wuxuu isku dayi jiray labada xisbi ee kale kuu isleeyahay wuu guulaystay inuu u tegi jiray, uu yidhi aan kuu markhaati fure iyo celi lacagtii iga baxday. Markhaati furku arrin u caadaa weeye ilaa ufo. Markhaati furku waa arrin u caadaa uu surin walba la taagnaa. Taasi ceebtiisa maaha, waa arrin uu caan ku yahay, waa arrin la og yahay. Maanta markuu leeyahay madaxweynaha iyo SNM-ta baa lagu fashilay, isagu wuu jeclaa SNM inay fashilato, waayo colkii kalu ah. Qof kastoona SNM rabitaankeyga iyo horu socodkeyga aan dooynayna wuxuu ahaa mid ka soo horjeeday wixii ummadani ay ku burburtay, wixii ummadani ay isku xoreysay, wixii ummaddan lagu hogaaminayay ee maanta milgaha iyo qarannimada iyo sharafta qarankan keenay. Waxaynu ogey qarankan shacabka Somaliland iyagaa kala doortay madaxdooda, waa la tartamay. Rajada ay shacabka Somaliland u hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonta ay u lahaayeen, sida ay u yaqaaneen kartidiisa iyo qof wax hogaamin karo, wax dhisi kara oo qaran dhisi kara.
Ayaa shacabku rabitaankoodu ay ku saleeyeen doorasho ay doortaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan saxaafadda weydiinayaa iyo shacabka Somaliland ay ka markhaati yihiin, guuldarrama waxay timaadaa marka wixii 20-ka sanood la sugayey ee qarankani uu sugayey ee darajadeenna iyo sharafta ummadda karaamada ay huwan yihiin ciidamada qaranku markii loo dhammaystiray iyo fashilaada timaada. Bal isweydiiya waxa qarankan lagu kordhiyey, wax qof waliba uu garan karo haddii uu qiimeeyo. Ma lihin dowladihii horaan waxba qaban, laakiin wixii lasoo qabtay 19 sannadood ka horreeyey xukuumaddan iyo marka xukuumaddan la isbarbar dhigo, waa xaqiiq xukuumaddani inay intay qabatay inay xoog iyo xoog uga badan tahay. Waa arrin xaqiiqa. Hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, hadday noqoto amniga dalka, hadday noqoto dhismaha ciidamada iyo darajasiinta, hadday noqoto horumarinta dalka. Matalan oo kale, 300 saddexdaa sannadood ee xukuumaddan ay jirtay, 343 waddo ayaa laga dhisay dalka. Horumarku ma guuldaraa? Ma cid baa Faysal Cali Waraabiya Cali Guray horumarka ayay guuldarrada u yaqaanaa? Horumarka ayay guuldarrada u yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaftii ay ummaddani ku doorteen ayuu ku hogaaminaya, sharaftii ummaddani ku doorteen ayuu wax ku qabanaya, sharaftii ummadda ku dhex lahaa iyo hogaamiyanimadii ayuu SNM kusoo hogaamiyo. Guusha maanta aynu joognaa ay ku timi. Ninka la yidhaha Cali Gurey, Cali Gurey sidaan horeba u sheegay dhowr xisbi buu isku maray, uu kolba xisbi buu hubiyaa, uu ka tagaa. Iminka UCID ayuu joogaa. Cali Gurey mar walba waad aragtaan inuu waxaayo, mar walba waxaad aragtaan inuu wax dhaliilo. Weligii Cali Gurey caydaa uu madaxda iyo hogaamiyaasha ummadda caayayo, hadday nasteex ka tahay, hadday wadaninimo ka tahay, hadday ka tahay inuu qarankan inuunu turayo, weli ma ku arkeen tala uu ka bixiyo? Waxa uu dhaliiluu sheegayo, qofku markuu dhaliil sheegayo, hadduu muwaadin yahay, hadduu xilkas yahay, hadduu waxgarad yahay, wuxuu ku daraa waxaayo waxaasina ha la toosiyo. Waxa uu ku daraa waxaasiyo waxaasi waxaasi baa la qabtay. Cali Gure cayda xanta kuwa karaamaysana ummadda hogaaminaya ayaa risiq u noqday uquuto.